Aayad kursidiibana saasuu akhriyey oo ku jirta Suuratulbaqara. Suuratulbaqara aakhirkeediina waa akhriyaya, waa aayaadkan soo socda. Markaa Suuratulbaqara labadaa dhinac bay kaga jirtaa. Aamana arasuulu, Nebi Maxamed waxa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagaga soo dejiyey, min rabbihi, ilaahiisa, oo waxyigii oo dhan ah iyo risaaladii. Waalmu'minuunana way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey. Ilaahay baa ammaanaya. Kullun ku kastaaba aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi, kutubtiisa iyo rusushiisa. Laa nufariqu bay yidhahdeen, kala kaxayn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin min rusulihi, rusushiisaa qaar ka mid ah, oo sida Yuhuudda iyo Kiristanku sameeyeen, waxay idhaahdeen qaarna waannu rumaynaynaa, qaarna waannu diidaynaa, laakiin ma kala qaadaan mu'miniintu iyo rususha Ilaahay, way wada rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen mu'miniintaasi, samicnaa wa adacnaa, maqallay oo aqbalay wixii naloo sheegay.